Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo ee beedma, anigoo Bushra Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doono. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah isbeddel lagu sameeyey hogaanka Jaamacadda Ummadda kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Gudoomiye Muungaab oo xariga ka jaray laamiga buundooyinka ee kala qeybiya degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Doctor Cali Macow Awees oo dhowaan dib ugu howl bilaabi doono isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ee aada warka ay ku daawan doontaana waxaa kamid ah Trump oo ka carooday isbaheysiga saddex geesoodka ee Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Isbeddel lagu sameeyey hogaanka Jaamacadda Ummadda kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah oo dhaqangala ugu magacaabay Maxamed Maxamuud Maxamed PhD inuu noqdo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tixgelinaya khibradiisa qotada dheer ee aqooneed iyo midiisa maamul ayaa u rajeeyay Doctor Maxamed Maxamuud inuu waajibkiisa u guto si xilkasnimo leh, isla markaana u guntado sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada socda ee lagu xoojinayo heerka tayada iyo hufnaanta tacliinta sare ee dalka. Gudoomiye Muungaab ayaa xariga ka jaray laamiga buundooyinka ee kala qeybiya degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Waryahayga Ismaaciil Yabar oo Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaan kala soo hadlayaa laamiga buundooyinka oo xarag jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Dhismihiisa ayaa dhowaan la dhammaystiray laamigan, iyadoo oo sidoo kale xarag jarka ay ku welinayaan ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogaayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal iyo guddoomiyaasha labada degme ee Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa goobjoog ahaa munaasabadda xarag jarka ay. Ugu horreyn, mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka hadlay munaasabadda xarag jarka, isagoo bogaadiyey kuna ammaanay maamulka gobolka Banaadir dhismaha waddadan ay dhiseen.
Rabaa inaanu mahad celiyo guddoomiye Muungaab, duqeenna magaalada oo qaaliga nagu ah, oo xaqiiqatan waddadan wakhti badan ayaa biyo ku jireene asagu ka midha dhaliyey, sababna u noqday maanta inaan dhex taagno iyo dhex taagnaano iyadoo sidaan u qurux badan oo bilicdaan leh. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddii aan nahay bulshada iyo mas-uuliyiinta labada degmo ee ay waddadan isticmaalay, shacabka dhan oo Soomaalida isticmaala, laakiin iyagu mas-uuliyaddeedu gaar u saaran tahay, in aan ka ilaashanno wasaqda biyaha lagu soo daadinayo, qashinka inaan ka ilaashanno.
Intaas kadib, guddoomiyaha degmada Waaberi oo ku hadlayay afka degmooyinka oo kala qaybiya laamigan ee Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa bogaadiyey, wuxuuna shaaca ka qaaday in la ilaalin doono nadaafadda guud ee laamigan iyo bilicdiisaba.
Mudane guddoomiye, saaki inaad nala joogto farxad gooniya bay noo tahay haddaan nahay Xamar Jajab iyo Waaberi, labada degmo.
Mudane guddoomiye, sidaa ogtahay waddadan iyada oo Via Moscow amba buundooyinka loo yaqaano waxay ahayd waddada magaalada suuro xumaysa, waddada haddii dadku ay soo maraan amba ay dibadda ka imaadaan amba ay degmooyin kale ka imaadaan ay dhahaan war degmadan Xamar saan may u taallaa la dhihi jiray. Saakana waa ujeedaa sida ay tahay. Ilahay xamdigii, saaki hawshaas dee adigaa noo dhaqaajiyey iyadoo taagan, anigoo labadii degmo iyo shacabkiiba cabasho ka ah, culeys ay nagu hayso, shacabkuna ay nagu taagan yihin, adigaa hawshaas iyadaa noo qaaday. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane guddoomiye, kusoo dhawow. Dee waxaan hortaada ka ballan qaadaynaa aniga iyo guddoomiyaha Xamar Jajab, maadaama aan anigu ku hadlaya labadii guddoomiye afkooda, waddadan iyada ah siday u taalla saakay in aad ku soo marto daqiiqad walba aad soo marto iyo maalin walba aad soo marto inay saan ahaato. Mudane guddoomiye, haddii guddoomiyaal iga hor naga horreeyey ballan qaadeen, haddii tiim naga horreeyey ay ballan qaadeen oo yirahdeen waddadan nadiifay noqonaysaa, waan ka dhabaynaynaa, nadiifayna noqon doontaa insha Allahu tacaala. Intii maxaa la aan joognane waxaan ku dadaali doonaa waddadan inay noqoto waddooyinka ugu fiican ee magaalada la maro, Ilaahay idinkiis. Haddana waan bilownay, shaqo fiicanaan ka qaban, mudane guddoomiye. Waddadan waxaa soco jira biyo oo her iyo habeen socda. Haddana anigu labada degmo labadabana waa xil saarna, waa ka joojin howlahaas. Dadkii ku soo daadiyane waxaan rabnaa inaan maxkamado iyo maxaa la yidhahdaa ganaaxyo adag aan maxaa la yidhahdaa saarno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa kaga mahadnaqay shacabka reer Muqdisho dulqaadkooda iyo sida ay kaalinta kaga qaadanayaan horumarka iyo dhismaha la taaban kara ee ka socda gobolka Banaadir.
Maanta waa munaasabad weyn oo aan halkan xarig ugu jarnay waddadii dheereed ee loo yaqaanay amba loo yaqaano Via Moscow ma buundooyinka ay shacabka dhahaan. Waddadan waa ku dhowaad 2 kilomitir. Waxaa maalgelisay oo dhistay dowladda hoose ee Xamar 100%. Waxaan u mahad celinayaa shirkaddii Kulmiye ee iyadana sida wanaagsan ee tayada leh waddadan u dhistay oo aad arkaysaan. Waddadan annaga markaan xilka la wareegnay xaalkeedu ma qurxoonaynin, xaalkeedu waa fool xumaay, way yaabaneed. Marka Xaaji Banaadir wuxuu yidhi Shangaani hadda kor way yaabaneed. Marka waddadan way yaabaneed, waa taagneed, dhibaatana shacabku waa ku qabay, cabashooyin badan ayaa naga soo gaaray. Markii aan u kuur galnana waxay la xiriirtay dhibaatadaasi dee waddadan maalgelintii laga rabay dowladda hoose oo hakad gashay, sidaasna ay muddo 6 bil ka badan ay u taagneed ee hore u soco weyse. Cabashadii shacabka annagoo u dheganuglahayna, gudahayna waajibkeenna, fulahayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba dowladda hoose ee Muqdisho ay ku dadaasho adeeg bixinta shacabka loo adeegayo, cabashadiisana laga jawaabayo, ayaan waxaan iska xil saarnay inaan u helno dhaqaalihii dowladda hoose laga doonayo muddo kooban. Shirkaddii Kulmiyana dhaqaalaheedii waa loo shubay. Maanta waddadan waxaan xarig jaraynaa iyadoo wax dayn ah dowladda hoose aan lagu lahaynin oo dhaqaalaheeda aan bixino. Dhismaha waddooyinka iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaaladana iyo ku dadaalista nadaafadda magaalada waxa weeyaan howlaha waaweyn ee hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Mar kasta annaga waxaan diyaar u nahay oo aan u dhagal nugul nahay shacabow inaan ka jawaabno cabashooyinkiina, inaan ka jawaabno baahiyihiina. Sidaas daraaddeed annagoo muddo kooban joogno ayaan waddooyin waaweyn kubana aan dhagax dhignay, kubana aan maanta xarigga ka jaraynaa. Waxaad og tihiin waxaa dhismow haayo oo hadda iyadana shaqo ka socotaa waddada weyn ee 26-ka Juun ay dadku u yaqaanaan shaqaalaha. Sidoo kale waddadii Debka oo muhiimadda ay leedahay aada ogtihiin oo magaalada iyo Bakaare isku xirto, oo iyadana muddo hal sano ka hor la dhagax dhigay laakiin aan dhaqaaqin haba yaraatee, iyaduna dowladda hoose ee Muqdisho way dhaqaajisay, iyaduna way dhismaysaa. Maalmaha soo socdana haddii ilaa yidhaahdo amba saacadaha soo socda aan dhehe, waxaan xarigga ka jari doonaa waddadii iyadana Zobe ayaan xarigga ka jari doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa dhowaan dib ugu howlgeli doona isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyeyga Salebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, iminkana ka howlgalaya isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala Nairobi. Dhakhtarku Waxa uu qorsheynayaa inuu dib ugu soo laabto Muqdisho kana howl bilaabo isbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheere. Maanta ayuu la hadlay xafiiska warqabadka ee Somali Cable ee Kenya, waxaana uu ka hadlay adeegyada ka socda Macow Aweys ee Nairobi iyo weliba qorshaha uu ku imaanayo Muqdisho uu dib ugu howlgeli doono isbitaalka International.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo ayaan toos u salaamayaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaa u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda, khaasatan oo Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Wax allaala waxaad sheeganayso hadda cisbitaalkan International Hospital, Mau Aves International Hospital, waxaa laga helaa bukaan degdeg haddii la yidhaahdo emergencyga loo yaqaano ama ICU HD loo yaqaano, hadday tahay khaliinada kala nuuca ah, hadday tahay, hadday dhalmadii tahay, caruurtii hadday yihiin, hadday tahay mataqaanaa bukaan socod, bukaan jiif, haddii wadnaha aad sheeganayso, haddii sababada aad sheeganayso, haddii caloosha aad sheeganayso, kelida iyo beerka iyo ganaca iyo xamiitadan meesha ka maqneen, haddii lafaha aad sheeganayso, waxaan halkan ka maqneen maaragtay ummadda maaragtay Soomaaliyeed, weliba dumarka Soomaaliyeed ee caado wareerka qaba ama ubad raadis ah, ubad Allah bixiya, waynoo iman karaan. Waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Haddaad noo timaadaan, wax allaala waxaad rajaynayso ama danaynayso waad ka helaysaa cisbitaalkan International Hospital, Mau Aves International Hospital. Ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaalina, waxaan rabaa halkan inaan u sheego in aniga ayaamahan aan rabo inaan soo aado magaalada Muqdisho, aan mataqaanaa aan degannahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa, laakiin waxaan leeyahay intaanan imaanin isdiiwaangeliya, aan ogaado bal inta qafee qoran, inta qafee joogta, saan aan u soo baxo, aan u imaado, aan ummadaas maaragtay inta ii baahan, aniga ii baahan inaan mataqaanaa aan wax u qabto. Ilaah baa waxqabad iskale, caafimaadna Allah haya. Mataqaanaa aniga waxaan leeyahay weliba Soomaalida loo maari la-yahay weliba ayaan toos ugu sheegaya, waa nood iman kartaan, waxbaan kala gaaraynaa. Halkan magaalada Nairobi maalin walba waxaan ku aragnaa dad meel walba soo mara, ama Hindiya ka yimaada ama meel kasta soo mara oo dhibaato aad fara badan haysa. Alxamdulilah, dad fara badan Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray, qaarkoodna lamaba daaweyn karo ilaa cudurkii baa ku adkaaday oo aad iyo aad uu ku saaqay, uu ku tegey. Haddii cudurka goor hore la arko ayaa wax laga gaaraya, faa'iida laga gaaraya. Waxa Soomaalida ayna garanayn waxa weeye baaritaano oo kala nuuca loo baahan yahay. Baaritaanadaas haddii lagu geliyo waxbaa ka soo baxaya haddii cudur aa qabto. Hadda waxaan arkayaa ma aragtay shalay ayaa ugu dambeysay xaajiyad meeshan aan ku arkay, meelaan soo marin malahay tiri, meel walbay soo martay, daawadii la siiyana waa inay ka darta maahane waxba male. Halkaanaan ku baaray, hadda waa kaas, cudurkeeda waa helnay. Ilaahay gacanteeda daawo ha ugu daro, daawona waa usoo degtay, Ilaahay dawo usoo dejiyey, waxbay dareemaysaa, wax badanna waa isbedeli doonaa. Markee cudurka haddii la helo ayaa la daweyn karaa. Soomaalidana waxay jecel yihiin baaritaano fara badan ma jecla, laakiin baaritaanada waa qasab. Yurub haddii aad tagto, weliba Jarmanka haddii aad tagto, baaritaanada weliba waafiya lagu gelinaya. Hindiya haddaad tagto waa isla meeshii. Hindiya dadka waa cararaya, wax kale maaha. Baaritaan badan baa la geliyaa, makiina kastaa la geliyaa, weliba mid tubada kor iyo tubada hoose iyo raaja, CT scan, MRI scan, balaayo, adiga adduun dhan baa la mariyaa intaana daawo la siin. Diyaar bay u yihiinoo way samaynayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, baaritaanada ha ka jixin jixina, waa muhiim. Takhtarka aqoon buu kugu daaweynayaa, maaha iska daawey. Baaritaanadu waa muhiim. Marka ugu horeyso waxa muhiimka ugu weyn waxa weeye dhiigaga. Markaas ka bacdiyaa la geli karaa makiina iyo balaayo. Makiina kuu sheegi mayso Cudurka adiga ku haya waxaa sheegaya dhiiggaagaa sheegaya marka la baaro. Intaas markaan ugu baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, in ayaamahan aan kusoo wajahnahay, aan soo aadayo hadduu Alla idmo magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Isdiiwaangeliya haddii aad rabtaan inaad i aragtaan. Waqti badan joogi maayo, waqtigayga waa cayiman yahay, waqti yar baan joogi doonaa hadduu Alla idmo, waa soo noqonayaa. Maxaa dhacay? Jarmalka inaan aado ayaan rabaa, laakiin waxaan leeyahay noo imaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Markaana haddii aynu eegno wararka Soomaalida ka baxsan, Trump ayaa ka carooday isbaheysiga saddex geesoodka ee Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha. Wariyeena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa waxa ay marti u noqotay weeraro culus oo Ruushka uu qaaday, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxay sheegeen in hooyo 32 jir ah iyo weliba sidoo kale cunugeeda ay dhashay oo 2 bilood oo keliya dhalan ay ku naf waayeen kadib markii guri ay deganaayeen uu burbur xoogan ku dhacay. Waxaa sidoo kale dhaawacmay ugu yaraan 16 qof, iyada oo goobta lagu arkay guryo iyo dhismayaal kale oo dab qabsaday. Baabuuro burburay iyo weliba sidoo kale hanti kale oo waxyeelo soo gaartay ayaa qeyb ka ah khasaaraha lasoo warinayo. Duqa magaalada Kiev ayaa waxa uu xaqiijiyey in dab ka kacay dhismo dowladeed oo ku yaala bartamaha magaalada, isagana uu tilmaamay in ay u badan tahay in uu sababay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka adeegsada ee droniska. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda difaaca cirka ay soo rideen 69 diyaaradood oo drone ah oo ay Ukraine ay kusoo weerartay gobollo ka tirsan gudaha Ruushka. Weeraradani cusub waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu si adag uga jawaabay qorshe ay xulafada Ukraine ay ka wadaan dalkaasi. Shir ka dhacay magaalada Paris ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku sheegay in 26 dal ay go-aansadeen in marka dagaalka hakad la geliyo ay ciidamadoodu ay ku diyaarin doonaan in ay tagaan Ukraine, dhul, bad iyo weliba sidoo kale cirba ay ka difaacaan, sibuu yiri ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee dalkaasi Ukraine oo muddo dhowr sano ah dagaal kula jira Ruushka. Ha yeeshee, Putin ayaa qorshahaasi waxa uu ku tilmaamay mid halis ah, isaga oo ka digay in haddii ciidan shisheeye la keeno Ukraine ay noqon doonaan waxa uu ku sheegay bartilmaameed sharci ah oo weeraro lagu qaadi karo. Ilaa iyo hadda ma cadda dalalka ka mid noqon doona qorshahan, balse wararka waxay tilmaamayaan in arrintan ay sare u qaadayso xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee u dhexeysa Ruushka iyo reer galbeedka. Dhankaas iyo Qase haddii aynu aadnana, Israa'iil waxa ay mar kale beegsatay dhismihii ugu dheeraa magaalada Gaza. Waa maalintii labaad oo ay si xoogan u burburineyso dhismayaasha ama daaraha ugu dhadheer magaalada Gaza. Wasiirka amniga ee Israel waxa uu sheegay in weeraradan ay sii socon doonaan ilaa Gaza oo dhan dhulka la dhigo daaraha harsan. Ciidamada Israa'iil waxa ay dumiyeen dhismo sare oo ku yaala magaalada Gaza, taasi oo noqotay tii labaad ee 2 maalmood gudahood lagu burburiyo. Dhismaha la beegsaday oo lagu magacaabo Zuzi Tower ayaa Israa'iil waxa ay ku eedeysay inay adeegsanayeen Xamaas. Hase yeeshee, kooxdaasi waa ay beenisay, iyada oo si deg deg ah uga falcelisay kadib sheegashada ee Israa'iil. Weerarka ka hor, Israa'iil ayaa waxa ay ku celisay fariimaha ku aadan in dadka shacabka ahi ay u barakacaan dhanka koonfureed, gaar ahaan deegaanka Almawazi oo ay ku tilmaamtay aag bini-aadinimo, siday hadalka u dhigtay. Hay-adda Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in xeradaasi ay buux dhaaf tahay, halka isbitaalada koonfureedna ay ku adkaatay daryeelka dadka. Dhismayaasha dhaadheer ee Gaza ayaa astaan u ahaa rajadii dadka reer Falastiin ay ka lahaayeen dhismaha dowladeed oo madax bannaan, kuwaas oo bilowday in la dhiso kadib heshiisyadii Oslo 1993-dii iyo ka bixitaankii Israa'iil ee qeyb badan oo Gaza 94-tii. Burburinta hadda socota ayaa waxay horseeday barakac iyo dhibaato bini-aadinimo oo kasii dareysa marba marka ka dambeysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay qorsheyneyso la wareegitaan guud oo Gaza ah kadib wadahadaladii xabad joojinta iyo sii deynta lahaystayaasha in ay fashilmeen. Qaramada Midoobena waxay sheegtay in 1 milyan oo qof ay weli ku harsan yihiin Gaza, Ayna ku jirto halis macluul ah iyo musiibo deg deg ah haddii weerarada ay sii socdaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu muujiyey in uu ka carooday xiriirka cusub ee Ruushka iyo Hindiya ay la sameeyeen Shiinaha, kadib markii mas-uuliyiinta ugu sarreysa labadaasi dal, waa Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ay ka qayb galeen bandhig military oo dhoolatus ahaa oo Shiinuhu uu ku qabtay magaalada dekedda ah ee Tianjin horaantii asbuucan ay ka qayb galeen oo ay goobjoog ka ahaayeen. Washington durbo waxa ay muujisay fariin ah in ay ka xumayd xiriirka sii xoogeysanaya iyo in ay labadaasi hogaamiyaba kala safteen Mareykanka Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Indiya iyo Ruushka ay u muuqdaan kuwo ku biiray dhinaca Shiinaha kadib shir uu martigeliyey madaxweyne Xi Jinping. Trump ayaa bartiisa waxa uu ku qoray in Indiya iyo weliba sidoo kale Ruushka laga waayey doorka dhankiisa, ayna u jihaysteen xaggaas iyo Shiinaha, taasi oo muujisay niyad jabkiisa ku aadan shirkii ka dhacay Shiinaha. Si kastaba, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar dambe wariyaasha waxa uu u sheegay in uusan aaminsanayn in Hindiya gebi ahaanba ay ka jihaysatay dhankaas iyo Mareykanka, hase yeeshee uu ka niyad jabsan yahay heshiisyada saliidda ee New Delhi ay la leedahay Moscow. Waxaana uu sheegay in xiriirka Mareykanka iyo Hindiya uu yahay mid gaar ah oo aan wax dhibaato ah ku jirin, inkasta oo uu ka gows adeegayay inay siday wax u jiraan uu usoo bandhigo. Shirkan oo ka dhacay magaalada dekedda ah ee Tianjin ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 20 hogaamiye oo dalal aan reer galbeed ahayn ah, waxaana goobta lagu arkay Vladimir Putin iyo Narendra Modi oo si diiran gacmaha ay isu haystaan Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha. Narendra Modi ayaa bartiisa X waxa uu kusoo qoray in uu si qoto dheer u qadarinayo qiimeynta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee xiriirka labada dal, waa Washington iyo New Delhi. Trump ayaa waxa uu xusay in uu weligii saaxiib la ahaan doono Modi, inkasta oo uu hadda ka niyad jabsan yahay, sida uu hadalka u dhigay, siyaasadda ee haatan ay ku socoto New Delhi. Dhanka kalena waxa uu sheegay in uu weli doonayo inuu la hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo ka careysan xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha xilli dagaalka Ukraine uu weli socdo, oo ay ugu dambeysay weerarkii xalay saq dhexe ay ku beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah Ukraine, oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo sidoo kale gantaalada Ruushku ay ku dhaceen qaybo badan oo Ukraine ku yaala.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushir Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Inta ku kulmi doono warkaankiisa xiga, annagoo isku duuban, nabaadiino.